Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada nafaqadeena oo kawaabka oo hilibka laga sameeyey, macalin ukuntiisa dhexda ugu jiro. Welcome ya xaya wasahlan, tafadal.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada walaashiin Bella Amira channelkeed. Ya xaya wasahlan, tafadal ya aqwaan ya marxaba, welcome. Asxaabta qaaliga ee maanta maxaa wadanaa? Inaan sameeyo rabo nafaqo abuu hilib aan rabaa inaan sameeyo. Hadda ka horna channelkeyga ku jira nafaqa usiyo abuu ukun le ahayd. Markaad waxaa u baahanaa nafaqa abuu hilib inaan sameeyo. Sidee ku sameysanaysaa walaashiina Beela Amiira? Horta asxaabta, meeshaan waxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib shiidan. Intan waxaan ku haystaa sideed xabo ukun, laakiin kan ma karsan, ceeriin waaye. 7 xabo ukun waa soo fuuriye. Kana wax waay rooti qaleelka eh, baakeedka meel walba laga helaa. Ma ogsan wadankeena inuu yaalay in kale, laakiin maasha Allah, rooti qaleelka oo baakeedka waaye oo inaa ku duba rabo. Intan waxaa igu jira xabaaji kaara, xabaaji carfaayo, filfil, cusbo, maaji. Marka asxaabta qaali ah, intood ayaa rabaa horta ko intaan inaa inta ku shubto oo isku qasto oo si fiican isku dhexgeliyo, bacdeen oo ukuntay ku sameysto. Hilbahan koraan rabaa inaan ka saarto. Maasha Allah, saa u sameynaa, ila socda. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also heute machen wir uns Fleisch mit Eier so und diese trockene Brot. Und das letzte Mal haben wir gemacht mit Fleisch mit Eier so gemacht und Kartoffeln so. Und diesmal machen wir mit Fleisch und dort die Eier sind schon. Es sind acht Stück Eier, also sieben sind gekochte Eier und eine ist nicht gekocht, also die acht ist nicht gekocht, sondern ist nur noch mit, machen wir mit diesem Fleisch da rein. Und jetzt haben wir schon da alle Sachen, da müssen wir nur noch jetzt warten, bis es wir haben. Und da habt ihr schon, wie ihr vorher gesehen habt, Salz und diese Curry und Pfeffer noch. Und da haben wir reingemacht in diesen Fleisch und jetzt wird ihr sehen da weiter.
Marka asxaabta qaaliga ee intaas ayaa isku gedgedinaa. Hadda ayaan rabaa inaan sameeyo, marka waana ila arkaysiin. Asxaabta qaaliga ee waa kan xawaajii iyo wixii isku soo dhexgeliyey. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku darsado xabadda ukun oo ku banaysto jeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka si fiican macaan badan waa inaa isku dhexgeliyaa, waayo waxaan u baahanahay si fiican inay iskay qabsato. Marka cabaar waa hilbaha markii wax ku darayso inaa wax yar 5 daqiiqa caneed si fiican aa u sameysaa waay oo gacanta ula raacsiisaa. Cusbada waa inuu iswada gaara iyo xawaajiyaasha, waayo haddaa aa sameysi micnaa bisurca iyo haddii sameysi meelna cusbadii xawaajii wuu gaaraa, meelna ma gaaraayo. Marka waxaa loo baahan yahay si tartiib inaa oo waa meel ururusa male inaa ula raacday oo isdhexgalo cusbadii, xawaajii, wixiisoo dhan, adduunkiisoo dhan. Markoo isgalo dhadhankiisna macaan oo naqanaa, tacamkiisna okay waay. Laakiin haddii aad sameysay meelna cusbo iyo xawaaji wuu gaaraa, meelna ma gaaraayo. Waxaa loo baahan si fiican inaa u sameysa daqiiqadaas canad ka dhigtay. Marka hadda xabadda ukun si fiican waa haddana inaa isku sii dhexgeliyaa oo iswada gaaraa, sababtoo ah wixii waa sameynaysaa tartiibka, waa meel uruurus male. Fahanteen asxaab qaaliya ah? Marka saasaa loo baahan yahay sida cajiinka camneed inaa u khasatay. Koley gabdho badan walaalihii ah, maasha Allah, gabdhaana soo dalbatay. Marka kabaabkaan si weynaba ilmaha u jecelyihiin, xataa way cunaay. Adi naftirkaa weyn waa ka heli, waayo maasha Allahna waayo. Marka saasaa isku soo dhexgeliya oo ujeedino saa oo iskula raacoyo ukuntii wixii oo dhan dhadhanaankiis okay waay. Had wax ka maqan maleh. Markaad wax lay sameyna, ukuntii kalaa soo qabsanaa, biseelka ay ah dhexdiis lay dhex gashanaa. Marka waa kasruutees qaleelka lay marinaa. Ujeedisama asxaabtii qaali? Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also wir haben schon jetzt unser Fleisch jetzt schon gemacht Haben wir es schon, jetzt müssen wir nur noch weiter so machen und jetzt haben wir schon fast alles so fertig zugesagt und da sind schon die Eier. Jetzt musst du auf jeden Fall so den, also den nicht gekochte Eier ist, auf jeden Fall so auf einmal da reinmachen und einfach die ganze Zeit so wie ein Mehl kneten, so wie ein Teig, die ganze Zeit einfach kneten. Und also das musst du auch so kneten, dann wird es so. Und hier seht schon, und jetzt wir haben schon die Sachen. Da machen wir mit dem trockenen Brot erst weiter. Jetzt haben wir schon, da seht ihr schon, wie das ist. Und da nehmen wir schon mit dem Hand so eine und da machen wir es so, einfach so weiter aufbreiten. Und dann hier ist es schon, da haben wir es ja, also das ist nicht so lange zu dauern. Das geht ganz einfach zu machen. Es wird euch gefallen. Und da haben wir jetzt den Eier, musst du eine ganze Eier nehmen und dann einfach so da drüber so schließen, damit das Eier nicht rauskommt. Einfach nur schließen so, also alles abzudecken, diese Eier. Und dann hier ist es schon. Jetzt haben wir, da machen wir es hier erst weiter und dann machen wir mit dem trockenen Brot.
Marka asxaabta qaaliga eh, saana loo baahan yahay, tartiib ayaa isku keensanaa. Marka gacmaha waxaa sameynaysiin wax yar biyo ayaa iskaga taabanaysiin mise saliid, sida oo isku imaada. Mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kaas. Marka waa isku keena tartiibkiisa isku keensana. Waa hilibkana ma rabo inaan ka buuxiyo. Marka waa kaas, usaab isku imaana, ujeediin sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka saasoo iskugu imaanaa. Marka ukuntaani dhexda ugu jiraa, maasha Allah, inana caadi ma ahani. Dheg wadankeena waxaa dhihi jirna usoo baduun ukun ee kabaab, maasha Allah, saasaa la dhahay wadanka. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin soomaa? Tartiibka gacanta wax yar biyaa marsanee mis wax yar oo saliid, waayo hilbihii inuu ku dhadaa loo baayaa, mana la rabo inaa ku buuxiso, khafiifa ka dhigaysaa. Marka saxnaa soo qabsanaa, kuliis aa ku safanaa, aa saas u sameynaa. Marka saas u sameysid, taawadiisa tartiibkaa ugu ridinay. Markaas waa wax iska basiidsan, wax dhib badanna ma aha. Waa umaleynin inuu dhib badan yahay, waa wax basiid ah. Marka labada gacan, gacanta kale biyaa iska marinay, waa hilbaha ma loo baahan inuu ku dhigo gacmaha. Mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka saas le u fidinaysaa, ukunta dhexdaa ka gelinay. Waa kaas, ujeedin sama? Fidiska saas le ka dhiga, ukuntaa soo qabsanaa, saasaa dhexda ugu gashanaa. Marka usaa ula raaraacaa. Marka saas le tartiib ula raaraacay. Taawadaa waa kuusii shidan yahay, dabkuu kuu gaabsan yahay. Marka waa ku ridinay, waa gadgadinay, waa ku riday, waa gadgadisanaysaa leeno, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas, waa ujeedino sidaa u samaystay. Marka wax basiid ah waa, ma dhib badna. Waa umaleynin inuu dhib badan yahay, wax basiid ah waay, maasha Allah, oona ka helaysa caruurtana kuu cunayaan, xaajiyaana cunaayo, adiga naftaaba cunayso, maasha Allah, oona ka helayso. Qofkii kasayn horta waaba kasaa, qofkii kasayn wax iska basiidsan waay. Waa kaas, abu nafaqa aa la dhahaa. Yaa xabadaa ukun dhexda kugu jirta ma jirto he yaa asxaabta? Marka waa kaas. Marka saana usoo wada sameynaa. Marka asxaabtii qaaliga ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana sidaana usoo sameysanay, waa ujeedin sooma? Marka tartiib ayaa u saaraa, saas le kor ugu shushubaa, usaaba qabsanaaba. Wax micnaa oo xoog u rabiya ma aha, tartiibkaas le saas u yeelaysaa. Ujeedino asxaabta, rooti qalalan saas le u marinaa. Marka waa kaas, waa qabanaa, waa gashanaa dabka. Marka tartiib ayuu u baahan yahay. Marka waa kaas asxaabta, kulli saas ayaa yeelaa, ujeedino. Marka tartiib waa inaa u gadgadisaa, dabkaana u gaabsanaadaa, fahantiin? Dabka zaa-id uu igu gaabsan yahay.
Waakaas saas lee ku dubanaa, kulli saas lee kusoo dhameynaa. Haddana afka doojka ku turjinaa.
Wir haben jetzt schon gemacht, alles schon mit dem, also so wie ein Kugel gemacht. Jetzt haben wir schon mit dem Eier drin und jetzt müssen wir nur noch den trockenen Brot einfach so machen, also so wie ihr seht. Da haben wir schon und da jetzt tun wir nur einfach ganz langsam hier rein und das wird ganz langsam sich selber gekocht sein. Und ihr seht hier, und das muss man aufpassen.
Marka asxaabta, kulli saasa soo sameynaa. Marka waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliga ee waa kan, tartiib ayaa u gedgedisanaysaa. Marka tartiibkaas ayaa loo baahan yahay inaa u gedgedisay oo waa dhinac gaduud, dhinac wax ka naqanaya la diidaan. Fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka tartiibkaa la u samaysanay, u gedgedisanay. Marka waa kanay, asxaabta, kulli markaasoo dhamey ayaa isku soo laabanaynaa. Waa kan sidoo kusoo baxay, waa ujeediin, maasha Allah. Colorka gaduudka sas anaa ka yeelay, maasha Allah. Dhexdiisana sasa u karay. Waa kanay, asxaabta, kusoo dhawaadahay. Inana caaday ma aha ku dhahay nafaqada yaa ilmaha ay aada nagta ka gadi ma jirto ya asxaabta. Insha Allah waa kan, kusoo dhawaada, asxaabtii qaali aa jeclaha, meel alla meeshaa joogtiin. Alaabaha nafaqa waayo oo hilib laga sameeyey, wax kale maka sameynin. Soo bataata laa sameynayn hadda kor channelkay waa ku jiraa, haddana usoo hilib laa sameynayo ayaa soo geliyay, maasha Allah. Marka kusoo dhawaaday, asxaabtii qaali ah, dadkii hore ugu jiray, dadka cusub hadday imaadeen, welcome. Yaa xaya wafa yaa xaya wasahlan, tafadal yaa akhwaani, marxaba. Marka asxaabta qaali ah, kusoo dhawaada, welcome. Please subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina, sharekana waa dhankiina. Welcome. Nin walba xiro ayiisa ah wuu kusoo qori karaa hoos. Asxaabtii aad jeclahay, I love you, bye bye.